Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida kay joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo intii aynu kala maqneen wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Dohane Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay goorta rasmiga ah uu doonayo Maraykanka inuu dagaalka ka baxo. Haddaba waa goorma? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa maxay ciidamada tirada badan ee dowladda waddanka Maraykanka ay ku soo daabulayso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidanka badda? Maxaa la damacsan yahay? Waa maxay ujeedada ka dambaysa ciidanka dhulka ee dowladda waddanka Maraykanka ay maraakiibta kusoo daabulayso? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo wadamada Carabta iyaguna si rasmiya dagaalka markaan qayb ugu noqday. Markii ugu horreysay duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo ee caasimada ama magaalooyinka ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay tahay goobta la duqeeyey? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xuutiga oo mar kale weeraro culus qaaday, waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa warbaahinta maamulka gumaystaha Israa'iil oo iyagana xoga cajiib ah tabinaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Eebbaweyne oo idmo. Waxaa kaloo qodobada barnaamijka ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump oo wacad ku maray wixii hadda ka dambeeya inaanay suurtagal noqon doonin Yurub iyo Maraykankii sidan ay ku wada socdaan. Iiraan bil kadib dagaalka xaalkeedu waa sidee? Maxay yihiin duqiimaha gaarka ah ee dowladda waddanka Iiraan ay qaadeen? Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka ayay dhulka soo dhigeen, sida ay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Waxaa tiradooda iyaguna ay aad usii korotay askartii lagu laayay saldhigyada ku yaalla waddanka Maraykanka. Barnaamijkii kan ka horeeya ayaan idinkula wadaagay. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Saldhigaasoo tirada askarta kasoo kororteen waan idinla wadaagi doona haddii Eebbaweyne ka dhigo. Aan ku hormarno marka ugu horeysa, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa war soo saaray. Xoghayaashiisa iyo gacanyaaryaashiisa iyo ragga dagaalka kula jira ayuu u yeeray. Wuxuu leeyahay, dagaalkan waxaan rabaa, buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu igaga soo dhammaado. Wuu igu dheeraaday, waan ku saaxiib waayey dagaalka. Marka wuxuu leeyahay guud ahaan buu inuu dhinaca ii dhaafaa. Marka markii hore waxa uu yidhi dagaalka 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc ayaan qorsheeyey, laakiin hadda ugu badnaan waxaan rabaa, buu leeyahay, 6 toddobaad oo keliya dagaalkan inuu socdo. 6 toddobaad wixii ka dambeeya dowladda waddanka Maraykanka dagaalka kuma jiri doonto. Khubarada marka waxay leeyihiin ilaa iyo laba iyo saddex shay ayaa la guranaya ujeedadu inay tahay. Waxaa ka mid ah maadaama dowladda waddanka Maraykanka ay bil oo keliya madaxweynaheedu waddanka dagaal gelin karo, waxa uu ka warwarayaa inta cagalka cad ee markaas ama Koongareeska Maraykanka la geeyo oo la yidhahdo waddanka dagaal buu ku jiraa, dabadeedna Donald Trump la yidhahdo, adeer, dagaalkaas adigaa galaye, isaguba dhibaato ka soo gaarto ayuu ka baqaya. Marka wuxuu leeyahay labadan toddobaad ee hadda dagaalku uu markaa u dhiman, siduu isagu leeyahay, afar waa lasoo dhaafay, 2 toddobaad oo kale marka uga badato ayuu socon doona ayuu leeyahay. Marka xogayaashiisa iyo saaxiibadiisa ayuu warkaasi u sheegay. Laakiin madaxweyne Donald Trump ma aha nin ay wax ka go'aanayo, nin yacni hadalkiisa la rumaysan karaa midna maaha. Marka waa hadalkaas halkaasuu maraya. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheekooyin cajiib ah soo warinaya. Waxay leeyihiin diyaarad la yidhahdo F-35 ayaanu duqaynay, waa burburinay bay weliba leeyihiin. Qaabkay u burburiyeyna marka yaaqo waxay ku leeyihiin diyaaraddaas mid ka mid ah saldhigyada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay ayay diyaaraddaasi joogtay, way isdiyaarinaysay, gantaalaha ku rakibnaa, way isdiyaarinaysay bay leeyihiin. Waxaan ka war helnay marka iyada oo doonaysa, buu yiri, bay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanku, in waddanka Iiraan ay soo weerarto. Mar allaale markii lagu rakibay hubkeedii iyo waxeedii loo dhammaystiray ee la rabay in ay Iiraan weerar ku soo qaado ayaanu gantaalo la helnay buuri. Marka diyaaraddaas F 30, F-16 ayaa la yidhahdaa, waa kudaysan bay yidhahdeen. Waxaa kaloo sheegeen qalab badan oo military inay ku burburiyeen saldhig ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dabcan saldhigaasi Amir Sultaan ayaa la yidhahdaa, waana saldhigyo badan, ilaa ay afar ayay werinayaan ciidanka ilaalada kacaanka. Laakiin saldhigaas maanta goor hore waxay sheegeen ciidanka Amerikaanku ilaa ay 15 askari inay ku dhaawacmeen, toddoba ka mid ah xaaladooda ay aad u liidatay, sida aan barnaamijyadayadii horeba idinku wadaagnay. Laakiin warar kala soo baxaya oo hadda waxaa laleeyahay ilaa ay 24 qof ayay ka badan yihiin askarta Amerikaanka ah ee halkaasi ku dhaawacmay. Marka waxaa laleeyahay waxaasay ma jiraan ee dhaawac iyo dhimasho tira beel ah oo weliba aan ka yarayn afartameeye ayaa jirta, laakiin dowladda waddanka Maraykanka way qarinaysaa. Maxaa yeelay dhimashadan tirada badan ee ciidanka haddii gudaha waddanka Maraykanka lagu shaaciyo, waxaa laleeyahay waa arrin culus oo in gudaha waddanka Maraykanka ay kacdoon culus ka samaysaa laga walwalaya. Xataa.
Qaar ka mid a ehelada ciidamada waddanka Maraykanka ayaa waxaa la weriyaa in kuwa dhintay eheladood ayaa la yidhahdaa inaanusan telefoon shaqaynaynin oo askartoodu ay dagaal ku jiraan, sidaas daraaddeedna ay markaasay taliska dhexe ciidanka Maraykanka uu la soo xiriiri doono. Marka askari walboo dadkiisa dhinta waxaa laleeyahay qaarna waa loo sheegaa, qaarna waxaa la yidhahdaa howlgal baa socoto, marka telefoon xilliga suuragal ma ah. Marka laakiin askar badan baa halkaas wax ku noqotay sida laleeyahay. Isutagga Imaaraadka Carabta aan tagno marka, waa u imaan doonaa weeraradii ugu dambeeya dhinaca Israa'iil iyo Xuutiga iyo waa u imaan doonaa. Laakiin Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo, sida uu sheegayo ciidanka ilaalada kacaanka afhayeenkooda Khaatimul Ambiyaa, gaar ahaan waxa warbixintan daawacaya telefishinka la yidhahdo RT ee laga leeyahay waddanka Ruushka, wuxuu leeyahay waxaan beegsanay buu leeyahay sarkaalka la xiganayo mid ka mid ee bakhaaro ku yaala Abu Dhabi magaalada la yidhaahdo. Bakhaaradaas marka waxaa ku jiray boqolaal diyaaradaha droniska ah ee dowladda waddanka Ukraine laga keenay oo halkaas loo keenay si looga hortago diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan diyaaradahan droniska ah. Waxay ku leeyihiin marka gurigii ayaan dukum daakum ka dhignay. Tusaale ahaan arrintan waxyaabaha maanta aan la yaabay bay ka mid ahayd markii ugu horreysay Iiraan dabcan inta badan weerarada ay wadamada Carabta ku qaadayso gantaalada madaxyada tirada badan iyo waxaas uma isticmaasho. Waxay u isticmaashaa gantaalo balaastig ah oo qadiimi ah. Adig calaa inta xaal ha iska soo celiyeen unba laga wadaayo, wax si weyn iyo dagaal rasmiya ma ahan. Laakiin hubka rasmiga ah Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka lagu garaacay marna wadamada Carabta laguma weeraray. Marka maanta Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu weeraray gantaalka la yidhaahdo yani Cuquud yani ama Shadaaya la yidhaahdo oo madaxyo tiro badan leh. Marka afhayeenka la xiganayo wuxuu leeyahay goobtaasaanu ogaanay, waanu u dhammaynay buu leeyahay. Saldhigaasay dheer buu ahaa ama guri weyn buu ahaa, diyaarado badan oo Ukraine ay keentay ayaa ku jira. Arrintaas marka waxay imaanaysaa iyada oo isla maanta madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu markaa heshiis kula saxiixday magaalada Dubai la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi iyo waxa uu yahay iyo waa barnaamijka kan ku xiga ee falanqaynta iyo faalaynta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sheekooyin cajiib ah oo aydan u malaysiinan ayaa ku jirta xogtaas ee barnaamijkaas soo socda. Haddii Alla ka dhigo ha u dayman daranaanina. Alaa inta xaal marka waxaa laleeyahay marka waa laakiin dhinaca kale sheeko cajiiba mukhaabaraadka dowladda waddanka Iiraan waxaa laleeyahay ruuxan keligeed ma aha. Iiraan oo hadda dagaal ku jirto oo xaaladeeda ay sidaa tahay, bakhaaradaasi hubka buuxase lagu ogaaday. Ma waxaa jira mas-uuliyiin sare oo Isutagga Imaaraadka Carabta ka tirsan amaba ciidamadooda ka tirsan oo Iiraan la shaqaynaya miyaa jiran? Yani waa jirtay sax in wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta ama guud ahaan Khaliijku ay bil dhowr isbuuc ka hor ay waddanka Ukraine diyaarado drones ay ka codsadeen. Marka diyaaradahaas marka waxaa laleeyahay yani waa ilaa iyo 200 askarina waa la socdeen. Waxaa marka hadda Abu Dhabi laleeyahay meesha la duqeeyey toddoba askari ama toddoba askari oo reer Ukraine ayaa la joogtay. Dabcan Ukraine waxay isku diyaarinaysaa ilaa iyo 200 oo khubarada diyaaradahaas sida loo isticmaalaya in wadamada Khaliijku ay keento. Marka toddoba ka mid a ayaa la joogay, inay dhinteen iyo in kalena war fiican lagama hayo. Waa hagaag. Warbaahinta la yidhahdo Haaretz ee ka soo baxda maamulka gumaystaha ayaa sheeko cajiiba qoraysa. Waxay ku leedahay gacanka la yidhahdo Hurmus in la furaa iyadoon Iiraan raalli ka ahayn waa la isdaalinayaa, suuragal maaha. Waad la socotaan mid ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda waddanka Maraykanka oo isku dayay maanta inuu soo dhawaaday gantaale madaafici roobta loogaga dhigay, dabadeedna uu dib u cararay. Isla Iiraaniyiintu mar kale markab kale oo dhinaca maraakiibtan sahayda qaadahana waa la gubay. Marka wargeyskan Haaretz la yirahdo wuxuu leeyahay, telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya, wuxuu ku leeyahay Hurmus in la furaa buu ku leeyahay waxay u baahan tahay marxalad dhib badan. Sidoo kaleeto Trump iyo warbixino lasoo saaray ma furaa, awood military laguma furi karo xataa. Iska daa wax kale, maraakiibta qaarkood ee maraakiibta waaweyn baan meesha mari karin. Markabkii xataa kama soo qaad, moogtahay waxbaa laska soo qaada, kama soo qaad xitaa markabka hadduu meeshu xoog ku maro xitaa oo intaas yar la mariyo waa 25 kilomitr isagoo dhanba. Marka meelaha maraakiibtana maraan haddii marka lagu dhaafiyo xitaa soo Iiraan ku ugaarsan mayso. Mise markab walboo meesha mara markab dagaal miyaa la daba dhigaya? Haddii la daba dhiga xitaa Iiraan maraakiibteeda iyo gantaalada ay haysato kuwa hadda maraakiibta reer galbeedka iyo maraakiibta Maraykanka iyo waxa waxba ka qabanayaan ma aha. Oo haddii ay sidaa tahay, maxay dowladda waddanka Maraykanka waa hore maraakiibteedii Abraham Lincoln iyo US Bush iyo waxa iyo General Ford iyo waxaas maxaa u keeni weysa? Yani waxaa laleeyahay halista halkaasi ka jirto ayaa aad u saraysa. Wahagaag. Marka waxaa lagu leeyahay way adag tahay buu leeyahay gacankaas in la furo. Dabcan maraakiib aad u tiro badan ayaana gacanka dul joogto. Marka wana isla eegi doona oo waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya waddanka Libnaan waxaa la werinayaa askari in uu ku dhintay oo markaas Israa'iiliyiinta ka tirsan, kadib dagaal culus oo dhex maray xoogaga Xisbullah iyo markaas maamulka gumaystuhu. Dagaalkii 16aad ayaa dhex maray sida laleeyahay, waxaana laleeyahay keentay in markaas ciidanka maamulka gumaystuhu arrintaas ay si weyn khasaaro ugu soo gaaraan. Dagaalka ka soconaya Libnaan iyo Falastiin in dhulka muslimiinta laga haysto u dhaxay waa dagaal yaabla weeye. Yacni waxaa qarinaya dagaaladan ee madaaficdan iyo gantaaladan Iiraan qarinaya mooye, dagaal aan waxba la isula xariir ayaa halkaasi ka soconaya. Marka calaa inta xaal marka waxaa laleeyahay askar badan oo Israa'iiliyiina ayaa ku dhaawacantay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen, siduu telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga uu warinayo. Hagaag. Dhinaca kale marka diyaaradda la yidhaahdo, aan ku laabanaya halkan meesha la yidhaahdo diyaarad markab dagaal oo ay dowladda waddanka Maraykanku leedahay, gaar ahaan markabka la yidhaahdo yacni Frat, ayaa isaguna waa mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxa uu ku soo dhow yahay sida la leeyahay ilaa iyo Kuuriya ayuu ka soo baxay, waxa uu ku soo socdaa dhinaca iyo waxa ku soo socdaa gobolka Bariga Dhexe. Marka maraakiib badan meesha waa la isugu keenay, ama kuwa nuclear xambaaray, waxa oo dhan waa la isugu keenay. Haddana dowladda waddanka Iiraan waxaa laleeyahay waxba waa laga qaban laayay. Marka waa war culus weeye. Dhinaca kale aan u nimaadno marka maxaa dhacay hadda? Maxaa soconaya? Ciidanka ilaalada kacaanka duqeymo culus ayay ka wadaan dhulka xog lagu haysto. Sidoo kale Xisbullah iyaguna duqeymo culus ayay ka wadaan. Waxaa la weriyaa 10kii daqiiqo ee soo maraba dhulka xoog lagu haysto xaalad culus oo dhinaca amniga inay ka jirto. Waxaa kaloo la werinayaa gantaalada magaalooyinka, tusaale ahaan Biru Sabca iyo Xayfa iyo Qudus iyo Talaabiib iyo Shimis magaalo la yidhaahdo iyo waxaas oo dhan maanta dukum dakum ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo iyana yaab leh sida laleeyahay Xuutigu weerarkii ay qaadeen wuxuu ahaa weerar cajiib ah. Waxaa kaloo laleeyahay weeraro kale oo culus ayaa jira oo hadda ay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ay ku hayaan ee inta badan maamulka gumaystaha. Waxaa kaloo laleeyahay weerarada markii hore habeenkii ayaa la qaadi jiray, laakiin hadda Iiraan waxba bilowday sida laleeyahay xataa mararka qaar galbi inay weerar qaado. Israa'iil ilaa iyo hadda dhimasho rasmiya ma sheeganayso, dhaawacuna ilaa iyo hadda si rasmi uma shaacinayso, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu way ku adag tahay dhan walba marka laga eego. Weliba gaar ahaan waxaa la weriyaa in ay xaaladdu aad ugu culus tahay. Laakiin wasaaradda arrimaha caafimaadka dowladda waddanka Iiraan ayaa warbixina soo saartay, waxay ku sheegtay ilaa iyo hadda dadka ku dhintay dagaalka ayay sheegtay. Waxay ku sheegtay 3389 qof ayay ku sheegtay, 1527 ka mida waa dad rayida, inta kalena waa askarta dowladda waddanka Iiraan. Wasiirka isgaarsiinta ee dowladda waddanka Iiraan isaguna wuxuu leeyahay, isgaarsiinta waddanka Libnaan isaguna waxa uu leeyahay xaaladda hadda Libnaan ay ku jirto, wuxuu leeyahay waa mid aad u adag, lamana aqbali kara ayuu leeyahay. Waxa ay waddanka Libnaan, dowladda xukuumadda Libnaan ay kaalmo weydiisanaysaa wadamada reer galbeedku si deg dega inay usoo farageliyaan dagaalkan. Dagaalkan reer galbeed maxay kasoo faragelinayaan? Reer galbeed iyagaa gacankii Hormuz furunla, iyagay xaaladdu ku adag tahay. Marka maxaa ka macnaa war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran? Waxaa werinayaa duqeymo culus ayaa imanka ku soconaya bartamaha dhulka xoogga lagu haysto, waxaana la arkaya gantaalo culus oo kusoo daadanaya halkaas. Libnaan sidoo kaleeto iyadana goordhow diyaaradaha dagaalka maamulka gumeystaha ayaa duqeyn culus ka geystay. Waxaa kaloo la arkayaa nidaamyada difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil oo iyaguna cirka sii gelaya ee isku dayaya in gantaaladaas ay ka hortagaan. Marka halkaas aad ayuu adagay. Dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan la yirahdo, iyaduna duqeymo culus ayaa goordhow ka dhacay, waxaana la arkayaa muuqaal burbur culus oo ka muuqanaya. Marka weerarada Xuutiga iyo Xisbullah iyo dowladda waddanka Iiraan waa kuwa aad iyo aad u saameeyey. Waxaa laleeyahay magaalooyinka waaweyn ee dhulka xoog lagu haysto ma umalayn kartid ayaa lawli hadda marka aragti. Marka alaigta xaalahushu halkaasay maraysaa. Dowladda waddanka Maraykankan arrintaas marka si weyn ayay ula yaaban tahay. Wadamada NATO, gaar ahaan reer galbeedka, madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay sidan Yurub iyo Maraykanka kuma ku wada shaqayn doonaan wixii dagaalkan ka dambeeya. Wuxuu leeyahay tallaabo culus ayaynu qaadi doonaa ayuu leeyahay. Dhinaca kalena wadahadaladii wadamada ee Turkiga iyo Masar iyo Bakistan ay wadeen ayaa iyagana guud ahaanba fashilmay. Dowladda waddanka Iiraan waxay sheegaysaa in ay adag tahay wadahadalladaas inay qaadato, maxaa yeelay weli in duqeymo culus ayaa ka soconaya gudaha waddanka Iiraan, halkaasoo Israa'iil iyo Maraykanka ay beegsanayaan goobaha dadka rayidka ay u badan yihiin. Aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Haddii Alla ka dhigo, wixii wararkan kusoo kordhana barnaamijyada kan xiga ayaan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Inta ka horeysa nabadgelyo.